Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 275aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxidhaalaheenni maalinimadii shalay ee ahaa laba nin ayaa ciyaaraya ciyaarta loo yaqaano jeesta, labaduna waa ay wada badiyeen. Waxaa markii ugu horreysay si saxa uga jawaabay Liibaan Maxamed oo isagu sheegay in labadaa nin ninba uu ciyaar gaara ciyaarayay, qof kalena la ciyaarayay. Jawaabtuna sidaas ayay ku tahay mid saxan. Liibaanna waxa uu haatan soo codsan karayaa barnaamij diblomaasiyadeed aynu u samayno. Halxiraalaheena maalinimada maantaana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, galabnimo Axada ayaa nin lagu dilay gurigiisa. Waxaa xilliga guriga ku sugnaa shan qof oo isagu ka mid ahaa. Qofka labaadi waxay ahayd xaaskiisa iyo saddex shaqaalahooda ah. Boolisku markay halkaas soo gaareen, waraysina la yeesheen dadka guriga ku sugnaa, mid waliba waxa uu sheegay wixii uu ku mashquulsanaa maalintii uu dilku dhacay. Haweenaydii ninka la dilay uu qabay waxay sheegtay inay ku mashquulsanayd buugaag ay akhriyeysay. Ninka guriga ilaalada ka ahaa ee riddana jooga waxa uu sheegay inuu xilligaa qubaysanayay ama mayranayay sidaad u taqaan. Ninka saddexaad oo ahaa ninka ka shaqeeya beeraha guriga ku yaalla waxa uu sheegay inuu xilligaa ku mashquulsanaa caws uu jarayay. Shakhsiga shanaad oo ugu dambeeyana waxa uu ahaa ninka reerka cuntada u kariya, waxaana uu sheegay inuu quraac diyaarinayay xilligaa. Haddaba daawadayaal, afartan qof ee guriga kula sugnaa ninkaa la dilay, waa kuma qofka dilay? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Dadka Yukraaniyiinta ee ku nool magaalada caasimadda Kiyef ayaa warbaahinta laga arkayey iyagoo safaf dhaadheer ugu jira sidii ay biyo u heli lahaayeen. Biyahaasay safka ugu jiraan ayaa waxay yihiin biyo ay ka helayaan ceelashii qadiimiga ahaa oo ah kuwa gacanta lagu ruxo, kuwaasoo qof waliba uu ka dhaansan karo dhowr litir oo kooban. Indhawaalaba magaalada caasimadda ee Kiyef waxa uu sheegay duqa magaaladu in 70% ay ahayd midaan haysan koronto iyo biyo, iyadoo aanba lasoo hadal qaadayn in dadkaasi ay heli karaan xilli qababaadka meel ay gabaad ka dhigtaan. Gaaskuna uu yahay gebi ahaanba mid su-aasha ka baxsan maadaama lala yahayba korontadii iyo biyihii. Ceelasha noocan ee ku yaalla magaalada caasimadda ayaa waxay yihiin kuwo fara ku tirisa, horeyna ee u dhistay dowladdii Midowga Sufiyeti xilligii dowladda Ukraine ay qaybta ka ahayd. Balse iyadoo 91kii Midowga Sufiyeti ka baxay meesha, Yukrainna ay tahay mid madax bannaan, waa mid haatan ku baxsatay ceelashii Midowga Sufiyeti u dhisay. Waxayse ceelasha biyaha kasii heli doonaan inta ciidamada cirka Ruushku ay arkayaan. Marba hadday ciidamada cirka Ruushku arkaan meel biyo iyo koronto laga helayo, waa kuwo amar u haysta inay durbadiiba duqeeyaan meeshana ka saaraan. Daawadayaalkanu waa baar yar oo ku yaala magaalada Kiyef, waxaana la sheegay baarkanu inuu ahaa baarka keliya koronto haystay habeennimadii xalay ahayd xaafad dhan oo ku taalla magaalada caasimadda ah. Baarkan qudhadiisa ayaa la sheegay korontadaasuu isticmaalayaa inaanay ahayn koronto caadiya, balse ay tahay beteriye uu hore u kaydsaday shakhsiga baarkaa iska leh. Waxaana muuqaalka ka arkaysaan in magaaladoo dhamme ay tahay mid madow, halka baarkaas yar oo keliyihii uu haysto in yaroo ifa. Waxaana la sheegay habeennimadii xalay ahayd in ninka makhaayadda iskala dhaqaale wanaagsan u soo ururay, maadaama dadyogoo dhamme ay isugu tageen baarka habeennimadii xalay ahayd. Sidoo kale makhaayad yar oo kale oo ku taalla galbeedka magaalada caasimadda ah Kiyef ayaa la sheegay shakhsiga iska lahaa inuu bilaabay inuu shamacyada yaryarka ee la shido ka wada shido makhaayadiisa si uu bal xoogaa iftiina uga helo, dadkuna ay u yimaadaan. Wax yar dabadeedse waxaa la sheegay in shamacyadaas gebi ahaantoodba meesha uu ka saaray roob daran oo soo da'ay, makhaayaddiina ay noqotay mid iridaha loo laabo. Marka aynu ka tagno arrimaha la xiriira korontada iyo biyaha, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee Yukraaniyiintu xilligan ay wajahayaan waa sidii ay u heli lahaayeen dharka la isticmaalo xilli qaboobaadka. Dowladda Ukraine horeba dowladaha reer galbeedka waxay ugu sheegtay dadkooda in guryahoodii la baabi'iyey, ayna yihiin dad qaxootiyo dibadaha ku nool, aan haysan wax gaas ah, haddana ay usii raacday inaanay haysan dhar ay xilli qaboobaha isticmaalaan, warshadihii Yukraaniyiintuna ay yihiin kuwo aan shaqayn. Sidaa darteedna waxay marar badan ka codsadeen dowladaha reer galbeedka ah bal inay la soo gaaraan dadka Yukraaniyiinta ah dhar ay gashadaan xilli qaboobaadka.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska maalinimadii maanta ahayd waxa uu sheegay in dhowr milyan oo dollar dowladda Ingiriisku ay ku bixinayso sidii dadka Yukraaniyiinta ah loola gaari lahaa jaakado iyo dhar adag ay dhaxanta gabaad uga dhigtaan. Inkastoo dowlad keliya ama dhowr dowladood oo isu tegey aanay sii karin gebi ahaanba dharka ay u baahan yihiin dadka Yukraaniyiinta oo ah dad aad u badan. Carruurta Yukraaniyiinta ayaa iyaguna dhibaatada la qaba waalidiinta dhalay ee reer Ukraine. Ma ahan carruurta kuwa xilligan aada iskoollo, sidoo kale waa kuwa la qaba carruurtaas waalidiintood dhib kasta oo dalka yaalla, haddii ay noqon lahayd qabowga, dhar la'aanta, cunto yarida iyo weliba caafimaad darrada. Goobahan la calaamadeeyey ee idiin muuqda haatan waa goobaha ay dowladda Ukraine sheegtay in looga baahan yahay dadka Yukraaniyiinta inay isugu tagaan. 10kan goobood ayay sheegtay inay ka fulinayaan meela xeryaha qaxootiga oo kale ah oo ay dadku ka heli karaan wax kulayliya. Dowladda Ukraine ayaa dadkeeda u sheegtay inaanay magaalo walba u heli karin waxay ku kululayso, balse dadka Yukraaniyiinta oo dhan looga baahan yahay inay 10ka meelood isugu tagaan. Arrintan ayaa waxay tahay mid istaraatiijiyad ahaan u muuqata in dowladda Ruushka iyo taatikadeedii shaqaysay. Horeba sababta ay dowladda Ruushka u go'aansatay inay meesha ka saarto tabarta dalka Ukraine waxay ahayd dadka Yukraaniyiinta oo qaxa meelo gaarana isugu yimaada. Markii horese dowladda Ruushka waxay qorsheynaysay inay faaruujin doonaan gebi ahaanba bariga dalka, balse dowladda Ukraine waxay ku dartay haatan in ka badan 4 magaalo oo ku yaalla bariga dalka Ukraine inay ka fulinayso meelaha qabowga lagaga gabado. Inkastoo aan shaki ku jirin in afarta meeloodba ciidamada cirka Ruushku ay meesha ka saari doonaan, waxaana dhici kartaba duqeymahaas inay noqdaan kuwa ay ka dhalatay khasaaradii ugu badnayd. Sawirkan yar ee idiin muuqda waxa uu labadii maalmood ee u dambeysay haystay warbaahinta. Waxa uu ahaa fiidyo yar oo been abuur ah, laguna been abuuranayo telefishinka caanka ee Aljazeera. Telefishinka caanka ee Aljazeera ee laga leeyahay dalka Qatar oo ah kan uu ka socdo haatan koobka adduunku ayaa waxaa lagu soo sawiray shakhsi gashan dharka Carabta, sidoo kalena leh shaarubihii Adolf Hitler. Muuqaalkan ayaa waxa uu ku sheegayay dowladda Ukraine inay tahay mid naasiyad ah, waxaana la sheegay muuqaalkan inay faafisay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushku, inkastoo aanay dowladda Qatar wax caddayna u helin. Muuqaalka dhexdiisa ayaa waxaa ku jira saddex nin oo Yukraaniyiin oo doonaya inay daawadaan mid ka mid ah ciyaaraha koobka adduunka, iyadoo booliska Qadariyiintu ay xirayaan. Saddexdaa nin ay dowladda Qatar ku eedeysay inay ahaayeen kuwo sakhraamiin ah, taasoo la sheegay Ruushku inay ku bahdilayaan dadka Yukraaniyiinta ah. Xilli dambese waxaa la ogaaday muuqaalkan inuu yahay gebigiisuba mid been abuur ah. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitry Peskov waxa uu sheegay in madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky uu ku riyoonayo sidii uu Crimea gacantiisa ugu soo celin lahaa. Waxa uu sheegay Dmitry Peskov Crimea inay tahay qayb ka mid ah dhulweynaha Ruushka. Waxa uu sheegay madaxweynaha Yukraaniyiintu inuu sheegay inuu doonayo inuu si nabadgelyo ah kula soo noqdo gobolka. Waxaase uu sheegay Crimea Yukraaniyiintu inaanan la noqon karin haddiiba ay isticmaalaan qaab nabadgelyo ah iyo mid ciidanba. Gaashaanbuurta NATO waxay sheegtay inay garab taagnaan doonaan dowladda Ukraine ilaa iyo askariga ugu dambeeya laga saaro dalka. Waxay sheegeen dowladda Ukraine iyagu inaanay ku khasbayn inay ku noqoto miiska wadahadalka, qaab walbay damcaan inay u difaacaan dalkoodana gaashaanbuurtaasu ay garab taagnaan doonto. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky waxa uu ka codsaday dowladaha Midowga Yurub inay qiimo jaango'an oo isku mid ah u sameeyaan shidaalka laga soo saaro dalka Ruushka, si buu yidhi arrintaasu u noqoto mid dhaqaalaha Ruushka hoos u dhinta. Indhawaalaba fikradda shidaalka Ruushka qiimaha loogu samaynayo waxaa dabada ka riixaysay dowladda Maraykanka. Dowladda Ruushkuna waxay ugu hanjabtay cid walba u hoggaansataa tallaabooyinka qalafsan ee reer galbeedka inay kula xisaabtami doonto. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa la sheegay inuu qorsheeyey inuu mar labaad la kulmo hooyooyinka dhalay askartiisa ka dagaalamaysa gudaha dalka Ukraine. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayuu la kulmay qaybo ka mid ah hooyooyinka, haatanna waxa uu la kulmayaa hooyooyin kale oo isla ciidamadaa dhalay. Hooyooyinkan ayaa weydiinaya su'aalo isku mid ah madaxweynaha, kuwaasoo ah waxa ay ku sugan yihiin carruurtooda ka dagaalamaysa dalka Ukraine. Hooyooyinkan ayaa kuwo ka maqlay warbaahinta reer galbeedka in lagu laayay gudaha dalka Ukraine in ka badan 100,000 oo askartii Ruushka ahayd. Inkastoo arrintaa dowladda Ruushku ay beenisay, maskaxaanna aan ahayn mid macquul ah, haddana madaxweynaha Ruushku waa mid go'aansaday inuu hooyooyinka mar labo iyo saddexba la kulmo, kuna qanciyo wiilashoodu inay u dagaalamayaan dalkooda.
Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 275aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali ah oo idinka idinka timid. Muuqaalkana waxay u qaadaysaa kor. Sidoo kale muuqaalka shaashadda kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafay ee daawo.